Haye, intee jeer u galmootay gabadha?
Hal mar.
Maxaa, intee jeer gabadha u galmootay?
Hal mar.
Haye, hawsha maxay tahay?
Micnihii galmadaas bay ka heshiiyeen wax.
Galma ma laga heshiiyaa?
Iyaga u taallaa hadda wax aniga hadda.
Waad u difaaci maysa, adaa difaacaya, waxaana tiri galmaa laga heshiiyaa.
Garsoorka Puntland ayaa maanta u fadhiistay garmaqalka ee rag kufsi u geystay gabar aad iyo aad u da'yareed oo runtii da'deeda lagu sheegay inay jirtay 16 sano jir, kuna dhalatay sida la sheegay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Garowe ayaa lagu kufsaday, saaxiibayaal, saddex nin oo raggan aad arki kartaan ah oo runtii maxkamadda lasoo taagay ayaana kufsaday. Maanta ayaana runtii garsoorka Puntland uu dhegeystay kiiskooda. Arrinkan oo ahaa arrin si aad iyo aad a loo hadalhayay maalmihii u dambeeyey, raggan kufsi wadareedka u geystay gabadhaasi da'da yar ee 16 sano jirka ahayd ee runtii ku kufsaday magaalada Garoowe, hadalheen iyo weliba buuq ayay ka dhalisay deegaanada Puntland. Raggan garsoorka markii lasoo taagay, qaar waxay markaasi qirteen inay kufsigaasi geysteen oo ay gabadhaasi kula kaceen, halka qaarna ay markaasi inkireen in falkaasi ay xitaa qayb ka ahaayeen. Waxaa rabaa, saaxiib inaan halka idinkula wadaago xogta dhammaystiran iyo weliba raggaasi maanta la maxkamadeeyey ee kufsiga u geystay gabadhaasi. Waxayna ka koobnaayeen saddex nin oo markaasi kufsi wadareedkan u geystay gabadhan. Bal marka hore, saaxiib, soo dhawaada dhammaantiina. Muuqaalkan like garee, saaxiib, dhammaantiina si shay gareey ah oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad aad umahadsantahay. Waxaan halkaa idinkula wadaagi doonaa maxkamadeen maanta ka dhacday magaalada Garoowe oo saddex nin oo kufsi ka geystay magaalada Garoowe maxkamadda lagu soo taagay. Raggaas waxay kufsi u geysteen gabadhan aad sawirkeeda halkan ka arki kartaan. Maanta ayuu markaasi garsoorka Puntland uu fadhiistay. Bal muuqaalkan ila arka, saaxiibyaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikradihiinana qaybta hoose ee faallada ayaad nagula wadaagi kartaa.
Haye, intee jeer u galmootay gabadha?
Hal mar.
Maxaa, intee jeer gabadha u galmootay?
Hal mar.
Haye, hawsha maxay tahay?
Micnihii galmadaas bay ka heshiiyeen wax.
Galma ma laga heshiiyaa?
Iyaga u taallaa hadda wax aniga hadda.
Waad u difaaci maysa, adaa difaacaya, waxaana tiri galmaa laga heshiiyaa. Shareecadu ma ogoshahay?
Heshiis bay ku ahaayeen sida ii sheegeen.
Waxaa laydinku eedeynayaa kufsi wadareed iyo burcadnimo iyo ku xadgudub, inaad ku xadgudubteen qodobada xeerka kufsiga, qodobkiisa toddobaad ee xeerka kufsiga dowladda Puntland iyo 480 xeerka ciqaab Soomaaliyeed. Goobta dembigu aad ku gasheen waa Garowe, 14-kii bishii, 10-kii bishii afraad 2025, 20-kii bishii shanaad 2025 iyaad gasheen, 25-kii bishii shanaad 2025. Waxaad ku gasheen xoog iyo khasab, waxaad ku gasheen qalabka aad isticmaasheen oo adeegsateen. Sida laydinku eedeynayo waa eedeyntu waxa weeye toorey waxaad u geysateen. Dhibtaasna waa dhibanad Farax Haadi Cabdulaahi ina Lul Maxamed Axmed, 16 sano jira. Sidaa daraaddeed saddex jawaabood midkood baa idiin furan. Dembigaa waa galnay, ma gelin, waa galnay, dood baan ka qabnaa. Eedeysanaha Yaxyaan ku hormaraya, Yaxya Ibraahim Ducaale. Waa kufsatay gabadha?
Ma khasbin laakiin.
Haye, see u gasheen?
Raalli ba kayd, mudane, ma khasbin.
Haye, see wax u dhaceen haddaadan khasbin?
Fiideo waa meeska duduwane, ani ninkaan ahayn.
Adiga ninkaasaa fiideo iska duduubay?
Aa.
Haye.
Marka gabana garanayno oo la dhaho Shaakir bay la socotay.
Haye.
Marka meesha ugu tagnay bajaajtaa la kornay.
Haye.
Marka abaar baa la joognay, markaas aniga ayadaas raacnay.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Kiiskana saasuu dhacay.
Haye, intee jeer u galmootay gabadha?
Hal mar.
Shaakir intee jeer u galmooday?
Hal mar.
Maxaa ninka la dhaho Ilka Casana?
Ninkaa way israacaan, walaa ma sheegi karo.
Waa garta.
Waa kaa.
Haye, Ilka Cas, wixii aad gashay, waxaad gashayna waa gashay, waxaadan gelina ma gelin. Su-aashaan ku weydiiyey ka jawaab. Marka dembigaa ma gashay?
Dembiga?
Kufsiga.
Kufsiga waan galay.
Maxaa, intee jeer gabadha u galmood?
Hal mar.
Haye.
Oka.
Adiga iyaa haydeen?
Aniga ninkaan baa ahayn.
Markaa u galmoonaysan ma wada joogteen?
Amaanaan wada joogin.
Ya.
Annagoo meesha video ku duuban baa bajaajtaa meesha soo istaagtay.
Haye.
Marka bajaaj soo istaagtay, waxoogaa taagnayd baa ninkaan baa uga wuxuu u tegey bajaajtii. Markuu u tegey waxaa dhacday wiilkii bay iskarteen. Markay iskarteen, igu soo laabo buu ku yidhaahday. Markuu igu soo laabo ku yidhahday, haye buu yidhahday, wuu igu soo noqday, wuu ii sheegay, waan israacnay.
Muxuu kuu sheegay?
Inay gabadh iyo wiil meel joogaan buu ii sheegay.
Haye.
Waan israacnay.
Haye.
Wiilkii waan u tagnay, kana ninkaan baa gabadhii la tegey.
Haye, wiilka maxaa ku samayseen marka?
Waxamaanaan ku samaynay.
Haye.
Markuu u tegey, aduu u kaxaystay baa aniga haddana aan u tegey.
Haye.
Waka.
Intee saac ahayd?
Aduu waxay ahayd muddo aduu in 4 saacayd ama 5 saac meelaha bayd.
Haye.
Waka.
Gabadha ma istaqaaneen marka?
Gabadha maanaan is aqoonin.
Haye.
Waka.
Intee jeer u galmood?
Aniga hal mar.
Ah, okay.
Marka already meeshaani wax ciqaababa ma yaalaan, mudane guddoomiye. Kiis waa kiis madani ah, waa laga heshiiyey. Markay wuxuuna waafaqsan yahay heshiiskaasi almuslimuuna calaa shuruudi, muslimiintu say ku heshiiyaan. Weligoodba Soomaalidu geed hoosti baa lagu heshiin jiray, garta lagu kala goosan jiray.
Maxaa ula jeedaa heshiis waa laga heshiinaya? Yaa heshiinaya? Iyo kiiskani waa madani, maxaa ula jeedaa?
Waxaa ula jeedaa, guddoomiye, Maadaama muwakiliintaydu ay kiiskaas ay qiraal ku yihiin.
Maxaa madani? Maxay qiraal ku yihiin?
Waxay kursigaasi ku yihiin burcadnimada kuma ahan, kiisku laba iskugu jiraa.
Haye.
Maxkamadda sharafta leh.
Gabadha waa kufsadeen marka?
Taa qiraal bay maxkamadda hadda ka hor sheegeen, soo ma ahayn? Taa mahadal baa ka yaala.
Marka waa kufsi qiraal bay ku yihiin iyo heshiis bay ahaayeen, maxaa bal iswaafaji. Waxbaa la kufsadayna waa leedahay, waa la heshiiyey, heshiis bay ahaayeenna waa leedahay. Maxaa la heshiiyey haddii la iskufsanayo?
Mudane guddoomiye, su-aashaada haddaan ka jawaabo, muwakkiliintu aniga waxay ii sheegeen micnihii gabadhaa marka hore ay kufsanayeen inaysan khasbin oo kufsi uusan dhicin.
Waxay kuu sheegeen Waxay kuu sheegeen inoo kaadi. Adigu waxaad sheegtay baan ku weydiiyey.
Haye.
Waxaad tidhi waa madani.
May.
Waa ka heshiiyeen, kufsi bay qiraal ku yihiin. Saddexdaa kelmadood ba aday kaa yeereen. Marka saddexdaas iyo maxkamadda iyo ummadda isu waafaji.
Kiisa kani asal ahaan waa ciqaab, laakiin hadda waxaa idhi waxaa u socda heshiis laba daraf ah.
Ma laga heshiin karaa?
Dhibanayaashu dabcan wixii madaniga laga heshiin karaa dee, wixii madani xuquuqaad oo gabadhu xaq u yeelato waa laga heshiin karaa, laakiin ciqaabta maxkamadda u taallaa. Wixii ciqaab ah oo ciqaab ay dowladda ka galeen dee maxkamadda marsiinaysa u taallaa, laakiin wixii madaniya oo xuquuq oo gabadha xaqeeda ah waa laga heshiin karaa. Waa kaas.
Tiri heshiis bay ahaayeen, maxaa ka wadaa heshiiska? Su-aasheedii ma aadan ka jawaabin.
Su-aashaada, guddoomiye.
Heshiis bay ahaayeen, heshiis.
I faahfaahi hadda muwaakiliinta ii sheegay. Markii hore su-aal baa weydiisay intaadan garbaqalkaada bilaabin.
Waxaad tidhi gabadha iyo wiilashu heshiis bay ahaayeen.
Waxaad tidhi Saasay ii sheegeen muwaakiliinta. Isaga ku yidhi hadda ilkacaas oo kale, isaga ku yidhi dood sharciga kaa qabaa markii hore, adaa ka dhex galay, dood sharciga qabaa wayay ku yidhi markii hore. Dooddaa sharciga waxay ahayd inaysan gabadha khasbin, aysan xoogin, aysan qahrin, hawsha ay diyaar ku ahaayeen, aysan bajaaj.
Laba nin inay gabarh u galmooto, abukaat, oo ay meel cidlaa joogto, heshiis ma jira?
Gabadhu sida ii sheegeen bajaaj bay la socotay.
Haddii gabar bajaaj lagala dego aysan aqoon, dadku goormay heshiiyaan?
Bajaaj lagama degin, bajaaj bay la socotay. Kadibna muwakilkayga hore oo Yaxya baa u tegey, way heshiiyeen.
Maxay ku heshiiyeen? Heshiiskii ma haysaa qoraala?
Ma heshiiska ma hayo, laakiin afka iga sheegeen.
Ma haysaa?
Afkay ka heshiiyeen.
Maxay ku heshiiyeen? Bal siiqaday ku heshiiyeen ummadda u sheega.
Hawshaa guud bay ka heshiiyeen.
Hawshee guud?
Qabsadaan.
Hawshu maxay tahay?
Micnihii galmadaas bay ka heshiiyeen. Wax
Galmo ma laga heshiiyaa?
Iyaga u taallaa hadda, wax aniga hadda
Waad u difaaci maysa, adaa difaacaya. Waxaana tiri galmaa laga heshiiyaa, shareecadu ma ogoshahay?
Heshiis bay ku ahaayeen sida ii sheegeen. Wax qahara iyo wax xooga ma jiraan. Hadduu dhaawac jiri lahaa ama gabadha wax gaari lahaayeen, xafiiska xiraanta waxay keensan lahay dhaawacii gabadha gaaray baa la keeni lahaa.
Wakiilintaadu waxay sheegeen inay taleefonka lacag ka shubteen xataa.
Taa aniga ima aysan sheegin.
Ma kaa qariyeen?
Eedaas laba eedood bay iskugu jiraan.
Fideogaan daawaday, muwaakiliintaadu waxay sheegeen inay lacag $2 ka shubteen.
May, taa aniga ima sheegin. Kiisku wuxuu iskugu jiraa laba eedood: aysan gabadha khasbin, aysan xoogin, aysan qahrin, hawsha ay diyaar ku ahaayeen, aysan bajaaj.
Laba nin inay gabar u galmooto, abukaat, oo ay meel cidlaa joogto, heshiis ma jira?
Gabadhu sida ii sheegeen bajaaj bay la socotay.
Haddii gabar bajaaj lagala dego aysan aqoon, dadku goormay heshiiyaan?
Bajaaj lagama degin, bajaaj bay la socotay. Kadibna muwakilkayga hore oo Yaxya baa u tegey, way heshiiyeen.
Maxay ku heshiiyeen? Heshiiskii ma haysaa qoraala?
Ma heshiiska ma hayo, laakiin afka iga sheegeen.
Ma haysaa?
Afkay ka heshiiyeen.
Maxay ku heshiiyeen? Bal siiqaday ku heshiiyeen ummadda u sheega.
Hawshaa guud bay ka heshiiyeen.
Hawshee guud?
Qabsadaan.
Hawshu maxay tahay?
Micnihii galmadaas bay ka heshiiyeen. Wax
Galmo ma laga heshiiyaa?
Iyaga u taallaa hadda, wax aniga hadda
Waad u difaaci maysa, adaa difaacaya. Waxaana tiri galmaa laga heshiiyaa, Shareecadu ma ogoshahay?
Heshiis bay ku ahaayeen sida ii sheegeen. Wax qahara iyo wax xooga ma jiraan. Hadduu dhaawac jiri lahaa ama gabadha wax gaari lahaayeen, xafiiska xeeraanta waxay keensan lahay dhaawacii gabadha gaaray baa la keeni lahaa.
Wakiilintaadu waxay sheegeen inay taleefonka lacag ka shubteen xataa.
Taariga ima aysan sheegin.
Ma kaa qariyeen?
Eedaas laba eedood bay iskugu jiraan.
Fideogaan daawaday, muwaakiliintaadu waxay sheegeen inay lacag $2 ka shubteen.
May, taaniga ima sheegin. Kiisku wuxuu iskugu jiraa laba eedood. Eedda koowaad waxaa weye kufsi wadareed, taa qiraal bay ku yihi maxkamadda horteeda.
Dhaca.
Dhaca burcadnimada soo maahan.